Wixii meesha ka dhacay iyo roolkii la rabay inay ka qaadato dowladda federaalka ee maanta uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama arag, wax u dhowna lagama arag, wax u beegtoonna lagama arag. Waxaase muhiima dadkan iyagaa u baahan inay iyagu isdhisaan. Dadka Puntland waa reer SSC, dadka reer SSC na waa reer Puntland. Inay maamullo laba ah ama ka badan ay helaanna xaq bay u leeyihiin, capacitigooda iyo degaankooda wuu u gooyaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan kuu salaamaya Khadar, waxaan aada u salaamayaa Daljir Radio, dhammaantiinba waa idin salaamaya, waa dhowahay. Runtii marxalad uun hadda 15kii sannadood u dambeeyey, marxaladda ay ku jirtay magaalada Laascanood iyo deegaanada kuba dhow dhow guud ahaan, runtii ama SSC da badankeedu Laascanood wax badani gaar ha usii ahaadaane, waxay ahayd runtii marxalad aan stable ahayn. Nimanka maamulka Hargeysa ee Somaliland la magac baxay ayaa meesha barashar ku hayay, ku yimi deegaanka ciidan. Ciidankaasi 15kaa sannadood dhibaatuu ku hayay, dadkuna raalli kama ahayn. 15kaa sannadood dad ka badan 125 qof oo acyaantii dadka abay ku dileen, oo halkaa si dadban iyo si toosaba ay ugu dileen. Waynu ka wada warhaynaa, Soomaaliyana way ka dheragsan tahay. Markii laga kacay arrintaa ee ugu dambeysay, ee dilkii ugu dambeeyey ee Hadraawi Sangubuu dhacay, dadkii ka kacay ee carruurta iyo haweenka ahaa iyo magaranaysa dadkii birimageydada ahaa, waxaa loogu jawaabay rasaas iyo dhashiikayaal. Halkaana waxaa lagu dilay dad ka badan 20 qof oo carruur iyo birimageydo iyo haween u badan. Markii ummaddu ama isimadu ama waxgaradku uu kacay, wixii laga gilgishay ee la isu yimi ee la isyidhi dee sidan kuma sii noolaanaysaane si uunu bedela, ee go'aanka la gaadhay 6dii bisha ee February, maalintaa go'aanka isimadu ay gaadheen ay dadkooda ugu talinayaan, masiirkoodana ay kaga hadlayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan inay u soo bandhigaan, maalintaana waa maalinta ay go'aansadeen inay ku bilaabaan madaafiic, duqeeyaan magaaladana dhulka dhigaan, dadkana qixiyaan, waxay layn karayaanna ay laayaan. 8 bilood bay arrintaa garaacista ay ku wadeen magaalada nimankaa systemka Hargeysa ee Somaliland sheegta. Waa 240 maalmood oo BM, taangi, artillery oo nooc walba, anti aircraft dadkaa lagu garaacayay. 380,000 oo qof in ka badanina way ka qaxday, boqolaal qofna way ku dhinteen, kun iyo dheeraad qofna way ku dhaawacmeen. Waxaasoo dhibaataabaa meesha ka jirtay oo u gaar ahayd ummadda Soomaaliyeedna ay arkasay, dadkuna uun dee cirdigooda iyo sharaftooda si ay u difaacaan intaa way ka dagaalamayeen, ilaa finally ay ku timi in Ilaahay nasriga siiyo oo dadkii dulmigaa wada ee weerarka soo ahaa ee ummadda sidaa u baabi'iyey ay jabaan, haddana ay ku sugan yihiin xadadkoodii iyo magaalada Guumays. Waa inta ay gaarka u leeyihiin, inta la wada leeyahay ee dadkani ay leeyihiin reer SSC Guumays kuma ekee, way ka fog tahay, waa Caynabaya wixii ka sheeya. Marka dee meesha xaaladeedu haddaan kuusoo koobo waa intaa.
Waa hagaag. Maxaa xiga marka deegaanada SSC hadda? Dabcan deegaankii hadda inta ay beelahaas SSC degan yihiin waa la joogaa, inkastoo weli dhul badan uu maqan yahay, siyaabo kala duwan ha ku tage. Somalilandna weli farabaxsi baa ku jira iyo isabaabul, sida ka muuqata hadallada kasoo baxaya Hargeysa, ha ahaato kuwa warbaahinta lasoo marinaya, ha ahaato abaabulada iyo dumista ciidanka la wado. Mustaqbalka deegaanadaasi maxaa la fili karaa dhowaan iyo kuwa dheerba?
Waxa weeyaan horta dee maamul baa la sameeyey SSC la yidhaahdo, dhulka difaaciisa iyo haddii idanka Rabbi ay ku noqoto in lagu dagaalamo lana sii difaacana, waxa weeye reer SSC iyo guud ahaan Harti Iyo dadka la degan degaanka ee Madhibaan, I mean Gabooye iyo Fiqishini, waa la wada difaacay. Haddana difaaciisa diyaar baa loo wada yahay. Go'aan baana la qaatay marka dhulka intii gaarka loo lahaa gacanta lagu qabtay, loogu baaqayo nimankaa duulaanka ahaa in nabadgelyo hadday rabaan, wixii kale xisaaba waa laga xisaabtamaya. Horta nabadgelyada in diyaar loo yahay, iyadoo de wixii jariimadee la galay aan xisaabteeda markaa laga aanay ool, laakiin bal horta in la helo in nabadgeliyo ay diyaar u yihiin. Baaqaa waa la jeediyey, maamulka SSC na wuu jeediyey, isimaduna way jeediyeen inay nabadgelyo diyaar u yihiin haddii xaggooda laga helo. Waxaan filayaa marka Boqor Buur Madow laga reebo inaanay ka muuqan wax soo dhoweyn ah xagga Somaliland oo nabadgelyada ka jawaabay, ama ha noqoto qolada Habar Jeclo ee deegaankaa u badan, ama guud ahaan Isaaq ama Somalilandba magacii la doono ha loogu yeedho. Dagaalkiibay soo humayaan, wuu socdaa, abaabulkiisiibaa socda, hub iibsashaa socota, dhaqaalaa socda. Waxaan filayaa dee gacmaha cidina qaban mayso, xagganna waa looga diyaar. Halkan waxaa looga diyaar yahay inta aan ka warhayo dadku inuu danahooda qabsado, horumarkii dalka laga shaqeeyo, wixii burburay dib loo qiimeeyo, difaacana la adkeeyo oo aad loo adkeeyo. Inta haddeer uun dadkani ay ku shaqaynayaan deegaanka SSC iyo Hiil Harti waa intaa.
Waa hagaag. Maxaa la gudboon marka dadka deegaanka? Howlo badan baa dhinaca socda, ha ahaato difaaca iyo adkeynta midnimada deegaanka, iyo ha ahaato dib u soo kabashada arrimihii bini aadanimo ee halkaasi ka dhacay iyo burburkii dhacay, iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta deegaanka iyo kor soo qaadista dib u dhicii muddadii dowladda burburkii oo dhan iyo fursadihii ay gobollada kale ee dalku heleen oo deegaankaasi uusan helin, caqabadii Somaliland ka waday darteed iyo in lagu sheegi jiray dhul lagu muransan yahay.
De runtii waxaa la gudboon, waatan hadda maamul la sameeyey SSC Khaatumo. Waxa weeye barnaamijka ummaddan ay dib ugu soo kabanayso iyagaa looga baahan yahay bolisiga iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda inay sameeyaan. Iyagaa looga baahan yahay habkii dhaqaale lagu heli lahaa, international community iyo cid walba loola xidhiidhi lahaa, wixii burburay, infrastructurekii iyo wax alaaliya wixii kaabayaalahaa ee burburay sidii public ahaa sidii loo soo celin lahaa, sidii dadka dhulka u dhashay iyo dhammaan guud ahaan Harti iyo wixii la degaanaba sidii ay dalkan investment ugu samayn lahaayeen oo ay dadkooda u baraarujin lahaayeen guda iyo dibadba, dhaqaalihii iyo ganacsigii sidii loo soo celin lahaa. Runtii dadkuna inay qayb ka qaataan baa la rabaa oo maamulkooda kula shaqeeyaan, maamulkuna uu la yimaado siyaasaddii iyo barnaamijyadaa sidii lagu hirgelin lahaa. Marka taasaan filayaabaa lagu soo kaban karaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dabcan ay waajibaadka ay dastuuriga ahee loo doortay ka mid ahaay, qayb ka mid ah ay dadkan u dhimanayeen, weli wax muuqda oo u qalma qiimaha dadkaasi ay ku bixinayaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed lagama hayo. Maxaad is leedahay isbeddelkii dhacay 25-kii August kadib dowladda federaalka ahi waa bedelaysaa itijaahadii siyaasadeed deegaanada ku aadan, ma is leedahay?
Horta dee sidaa aad u sheegtay, wixii meesha ka dhacay iyo roolkii la rabay inay ka qaadato dowladda federaalka ee maanta uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama arag, wax u dhowna lagama arag, wax u beegtoonna lagama arag. Sabab kastaaba ha kalifto, dadkani midnimadaa Soomaaliyeed bay u dhimanayeen, taasay una dad waayeen una hanti waayeen, dadkoodiina uu ku qaxay, in badanna lagu leynayay. Runtii waxba lagama arag la taaban karo. Wax kastaba ha ahaato, haddii dee dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ay tahay, waa la eegayaa. Isbeddel baa dhacay, dadkani gacantooday ku soo ceshadeen dhulkoodii iyo degaankoodii. Nimankii dhibaatada ay ku hayeyna way ka saareen.
Isbeddel baa laga eegayaa. Hadda sida aynu ka warhayno, waxay soo direen dhowr cisho, 2-3 cisho ka hor, dowladda federaalka waxaa ka yimi wafdi aada u ballaadhan oo 50 qof gaadhaya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo dad kale oo siyaasiyiina. Runtii inta aynu ka ognahay ama aynu ka maqalnay, qiimayn bay samaynayeen. Waxaan filayaa sidii qiimaynta markii ay Laascaanood joogeen ama ay dhulka u mareen ilaa Gumays iyo Yagoori iyo magaalada iyo wixii gaadhay dhulkii public ahaa iyo siday u eegeen, waxaan filayaa qiimayn ku filan way heleen dhibaatada dadkan loo geystay 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dowladda federaalkana way ka socdeen. Hadalkii uun inta aynu maqalnay ee publica ay kaga hadleen, wax laga xumaaday ku tilmaameen. Dhulkan inuu dhul Soomaaliyeed yahay bay caddeeyeen. In intaa dulmi iyo gardarre lagu leynayay bay sheegeen. Inaan argagixisa joogin ayay si toosa u caddeeyeen oo istaaf la'aan iyo ciidan la'aan ay meel walba marayeen. Haddii intaa ay la tagaan oo madaxweynuhu uu ka dhegaysto oo uu ka maqlo, waxay la tahay dee waxa ku waajibka ahi waxaa weeye wax laalaya wixii dadkan ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka in loo baahan yahay inay ka helaan.
Wafdigaasi sida muuqatay waxay u badnaayeen xildhibaano iyo wasiir dabcan deegaanka kasoo jeedaa weheliyey. Xildhibaanada laftigoodu waxay u badnaayeen kuwa deegaanka laga doorto ama kuwa kale ee saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka lagu qaybsado la wadaaga. In yar baa wehelisay. Marka ma waxay ahaayeen wafdi rasmi ah oo dowladda federaalka ah ka socda oo dowladdu soo dirtay, mise waxay ahaayeen xubno isa soo abaabulay oo dadka deegaanka u dhashay hogaaminayeen oo dadkooda soo booqday? Bal arrintaas ka siyaasi ahaan maxay kugu muuqdeen wafdigaasi markaad qiimayso?
De horta aniga in fact chance umaan helin inaan si toosa su-aasha u weydiiyo, laakiin waxaan isleeyahay miisaanka intaa la eg ee yimi meesha inaanay siyaasiyan dowladdu ka madhnayn. Xitaa haddii wasiiraha marayey, wasiiraduna dee waxaa weeye xukuumadda xukunta, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, baarlaman baa marayey. Marka inaanay ka madhnayn oo waxa weeyaan ay dee dowladda wada socod meesha ay ku yimaadeen ay og yihiin ayaan filayaa. Mar hadday og yihiinna official bay noqonayaan. Marka inay ahaayeen wafdi officiala baan qabaa. Waxay la noqonayaanna inay noqoto wafdigii ama xaqiiqa raadintii halkaa tagtay wixii ay soo qiimeeyaan inay official xaggaana ka noqdaan.
Waayahay, ma is leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ka jirta, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay ugu sarreeyaan, way ku dhiiran doonaan dadka deegaanada SSC Khaatumo inay siiyaan xuquuqaadkooda siyaasiga ah oo ay ugu horeyso deegaankaasi inuu helo aqoonsi maamul oo rasmi ah?
De waxa weeye horta waa waxa aynu ka filanno. Waxa weeye in aqoonsi maamul uu helo, in wax allaala iyo wixii dhaqaala ah ee ay xaq u leeyihiin ee dowladda iyo international community wuxuu bixiyo, ha noqoto UN ama ha ahaato wixii governmental ee dowladaha adduunyadu ay bixiyaan ama international NGOs ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed wixii taakule ee la siiya ama mashaariic ama dhaqaalo toosa oo weliba markii hore soo mari jiray xagga nidaamka Hargeysa, waxaan filayaa dee xaq bay ugu yeelanayaan in ay ka helaan dowladda federaalka hadday garato in dibudhis lagu sameeyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo infrastructurekii arlada oo burburay, dhulkii publica ahaa ee cusbitaaladii iyo masaajidadii iyo haddiidan karabe ay ku noqoto hay-adihii dowladda oo dhan, in waxyaabahaasoo dhan ay dowladdu u soo jeensato oo barnaamij gaara ay u samayso magaaladan iyo burburkeedii, qorshe gaara iyo bajad gaara. Runtii waxaan isleeyahay waa wax maanta ku waajiba.
Waxaana uun ka filaynaa dee bal haddii uu madaxweyne hadda joogaa uu maqlo tala bixinta ama garashadiisuba ay siiso, waa wax xaq loogu leeyahay. Hadday dhici weydana, dee ummadda Soomaaliyeed maalinba nin baa jooga, berriba waxaa iman doona cid kale. Waxaase muhiima dadkan iyagaa u baahan inay iyagu isdhisaan basically. Taana dee ummadda wax kule bay ka mid yihiinoo inay xuquuqdooda ka helaan waynu ka rajaynaynaa, waynuna eeganaa. Runtii dadka Puntland waa reer SSC, dadka reer SSC na waa reer Puntland. Waa dad isir iyo degaanba isku mid ah oo aan wax different u dhaxayn. Inay maamullo laba ah ama ka badan ay helaanna xaq bay u leeyihiin. Capacitygooda iyo degaankooda wuu u gooyaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga mid noqdaan. Wax allaale iyo wax wada shaqayn oo ka xumaanasaana ma jiraan. Dalka way ku wada dhinteen, way wada difaaceen, cadowga way ka wada saareen, haddana way wada yeelanayaan. Waxaynu ka filannaa wanaag iyo siyaasad midaysan iyo tala midaysan iyo isku xidhnaan aan cidina soo dhexgeli karin. Ta u dantaahina waa taa, waa dad isku mida, isku reera, isku degaana, iyagii wixii kale ee dalka la degaaba. Marka waxaynu ka filannaa siyaasad wacan iyo haddii idanka Rabbi ay ku noqoto wada shaqayn wacan. Labadan hadda hoggaanka SSC iyo madaxweyne Denina waxaan filayaa in wada shaqayntoodu ay aada u fiican tahay. Madaxda dhaqankuna waaba dee isku mid, wax alaaliya wax dhifran oo udhexeeya ma jiraan. Marka waa meel aynu shacabkuna, labada shacab waa laba shacab oo isku mid ah. Marka waa laba meelood oo isku mid ah oo mataana ah. Insha Allahu khayr iyo barakaynu ka filananaa iyo isku xidhnaan abadana siday horeba u ahaan jireen.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.